Ardayga ugu sarreeya madarasadana waxaa minxa diraasiya waxbarasho bilaasha siiyey macadka Alhuda oon ku soo dhowaynaynaa.
Markasku 11-kaa sano guulo waaweyn ayuu gaadhay, isagoo bilowgii aan ku bilownay hal qola ayaannu ku bilownay, maantana wuxuu marayaa meel heer sare ah oo markasu maro meeshii ugu fiicnayd. Waxaa kaloo ka mid a guulaha markaskuu gaadhay inay ka qalin jebiyeen saddex difcadood oo waxa weeyaan ka qalin jebinaya culumta loo yaqaano asaasiyatu shariica, gundhiga shareecada islaamka.
Aad baan igu mahad celinayaa. Runtii ubax qurux badan ayaa dalka u soo saarteen. Waalidkuna markuu labada dhanka ka joogo ayuu ubadku si fiican u barbaaraya.
Qur-aanka ardaygu marka uu dhammeeyo in uu markaa xifdigiisii ilaaliyo oo waxaa la doonayaa lagu xajiyo si uusan markaa u ilaawin.
Daa'irteennii oo qur-aanka baranaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, halkaasaa ummadda sharafteedu ku jirtaa.
Faslu shuruudu salaad. Tajibu salaatu, salaadu waxay ku waajibaysaa calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima, baaliqin qaangaadhay, caaqilin caqli leh, daahirin daahira.
Markiskan waxyaalaha uu kaga duwaya maraakista waxaa ka mid ah, waa markiska keliya intuu noo yimaada idhaa: "War maxaynu yeelnaa? Buugtaynu ardada u qaadnaa, keebaynu u dhignaa?"
Hooyadu waa lafdhabarta, waa saddex xaq mudan. Arday ayna hooya soo barbaarinini guul ma gaadho.
Dhammaantiin waan inagu soo dhowaynayaa xafladda qalinjabinta markiska Khaalid Xuseyni dafcaddiisii afraad oon maanta u joogno huteel ka mida huteelada ka bilaysan magaalada Boorama, Huteel Saw, qalinjabintoodii.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها. قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي. هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Markiska waxaa la asaasay 27-kii bishii toddobaad 2015 ayaa la asaasay. Wuu 10 jirsaday. Sanadkii 11aad ayuu markasku madaxa la galay. Markasku 11-kaa sano guulo waaweyn ayuu gaadhay, isagoo bilowgii aan ku bilownay hal qola ayaanu ku bilownay, maantana wuxuu marayaa meel heer sare ah oo markasu maro meeshii ugu fiicnayd. Guulaha uu markasku intaa gaadhay waxaa ka mid ah in markaska ay ka qalan jebiyeen sagaal difcadood oo waxa weeyaan ka qalin jebiyey alqiraa'atu waalkitaaba, laga dhisay qoraalka iyo akhrinta, kuwaasoo loo marayo manhajka ay wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay ugu tala gashay. Waxay ugu tala gashay wasaaradda diinta iyo awqaaftu ardada sida loo barayo qoraalka iyo akhrinta laba kitaab oo isku ah 1 iyo 2. Waxaan anagu ugu darnay laba kale oo anaga qiraa'atu musawara, jiskiga koowaad iyo jiska labaad. Afartaa kitaab oo wada dhammaantood wada qiraa'aya markaasi akhrin iyo qoraal ku saabsan ayay sagaalkaa difcadood oo difcaddan maanta qaybtii ugu dambaysa ay ka mid tahay ayaa ka qalin jebiyey. Waxaa ka mid ah guulaha markasku gaadhay, waxaa ka qalin jebiyey oo maanta aynu u fadhinaa difcaddii afraad oo ka qalin jebinaysa markaa qur-aanka kariimka ah, oo waxa weeyaan sagaal qof ka kooban, 30-kii jus qur-aanka dhammeeyey, xafiday ayaa ka mid ah. Laba difcadood ayaa baaqday. Dafcad waxa ahayd 2020-kii markii coronavirusku yimiday ee la joojiyey isku imaantiga iyo kulanka ayay dafcadi naga baaqatay ahayd. Dafcadda labaadna Waxay baaqatay 2023-kii oo macallimiinta markasku ay markaa qalin jebinayeen. Waxaa kaloo ka mid a guulaha markasku gaadhay inay ka qalin jebiyeen saddex difcadood oo waxa weeyaan ka qalin jebinaya culumta loo yaqaano asaasiyatu shariica, gundhiga shareecada islaamka, oo ka kooban manhajkii ay wasaaradda diinta awqaaftu ay u dejisay in maraakista lagu dhiso, kaasoo ah saddex kitaab oo 1 iyo 2 iyo 3 isku ah oo tarbiye ah, hal kitaab oo tajwiid ah. Waxa weeyaan sidaas oo kale laba kitaab oo 1 iyo 2 isku ah oo tafsiir ah. Intaa waxaan ugu kabnay oon ugu darnay waxa weeyaan, maadaama uu manhajka wasaaraddu saddexdaa heer ku joogo, waa kow, laba, saddex ku joogo, mana waxaan ugu biirinay afar iyo shan. Waxaan ugu darnay kutubtii fiqiga, maxaan ku dhahay, Safiinatu Naja, Mukhtasaru Saqiir, xagga luuqada Naxw Waadixa, Ajrubiga, waxa weeyaan maxaan ku dhahay, xagga axaadiista Arbiciin iyo dhammaan kutub kale iyaguna markaa cilmiya.
Wax la barto qur-aan baa u weyn. Cilmi kastoo adduunka yeelana isagaa ugu sarreeya. Xifdiga qofku markuu waxa weyaan intaa leegyahayna waa markuu ugu fiican yahay qur-aanka uu koobi karo oo baran karo uu qeybi karo. Waxayna keenaysaa inuu qofku marka dambe waxbarashada ku fiicnaado. Aad baan ugu hambalyaynayaa hooyooyinka halkan fadhiya. Hooyooyin unbaa dala dadaalaya caruurtii iyo ubadkii. Aad baan igu mahad celinayaa. Runtii ubax qurux badan ayaa dalka usoo saarteen. Waalidkuna markuu labada dhanka ka joogo ayuu ubadku si fiican u barbaaraya. Magaaladu waa magaaladii qur-aanka, waa magaaladii diinta. In takharujkooga arday fara badan oo soo baxaysa qur-aanka aan helana magaaladan ayay barakeynaysaa. Cilmi ka weyn oo magaalada aan ku dhiirigelina degme ahaana oo la bartaa ma jiro. Aada iyo aad baan iigu hambalyeynayaa. Waxaan bogaadinayaa markaskan iyo oo maamulkiisa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu cilmigaa waxa weeyaan khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, soo mahayn, cilmigaa ay bareen ubadkeenna inuu Ilaahayna uu ka jasaaysiiyo.
Qur-aanka ardaygu marka uu dhammeeyo inuu markaa xifdigiisii ilaaliyo oo waxaa la doonayaa lagu xajiyo si uusan markaa u ilaawin. Waxyaabaha maanta inagu dhaca waxaa ka mid ah ardayda qur-aanka marka ay dhammeeyaan ee ay bulshada soo dhex galaan inay qur-aankii ilaawaan oo faraha ay ka qaadaan. Waayo bulshadeennu maanta halka ay maras waynu ognahay, waxaa saamaynaysa markaa bulshadaasaa saamaynaysa. Sidaa awgeed markaa si ayna bulshadaasi u saameynin, bulshadu maanta waxay u badatay in markaa qur-aankii la dayaco oo faraha laga qaado. Waxayna tusinayana markaa da'yarta ayaa markaa qur-aankii inta badan markaa waqti maxay barata, markay qur-aanka xifdiyaanna dadkii ka waaweynaa oo qur-aankii ilaawey aan gacanta ku haynin, bulshadii oo markaa macsi dhex dabaalanasay soo gelayaan, qur-aankiibay ilaawayaan. Marka sayna markaa taasi inoogu dhicin, ardaydaa yaryar qur-aanka marka ay dhammeeyaan waalidku markaa waa inuu la dadaalo, macaahidda xerayska alla geeyo si ay shareecadda usii wataan, qur-aankana markaa inay u ilaawin. Marka ardaydan iyo waalidka intaasaan ku dardaarayaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو جمسوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا نظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد الكمال، أرجو بي أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والصواب. لنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ به، فأول إظهار قبل أحرف للحلق ستة رتبت فلتعرف: همس فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء، والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عنده قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم إدغام في بغنة يرملون علم، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم سوان تلا، وثاني إدغام بغير غنة في لام وراء ثم كررن، وثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء، ورابع الإخفاء عند فاضل من حروف واجب الفاضل في خمسة بعد عشر لمسها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. سنة كم جاد الشخص قد سما دم طيبا صدف تقى دع ظالمة، وقلنا ميم ثم نون شددا وسمي كل حرف قنة بدا.
فصل شروط الصلاة. تجب الصلاة صلاة waxay ku waajibaysaa calaa kulli muslimin qof kastoo muslima baaliqin qaangaadhay caaqilin caqli leh daahirin daahira. Wayajib way ku waajibaysaa cala alwaliyi kii waligii an ya'muru inuu faro asabiyi wiilka yaro biha salaada lisabci siniin 7 jirkiisa, wayadribu ku qaraaco calaa tarki hadduu ka tago salaada licashrin 10 jirkiisa, wasabiyatu gabadhi yareed ka sabiy waa sida wiilka yaro. Waidaa balaqa hadduu qaangaadho asabiy wiilka yaro aw dahurat amay daahirto alxaydu gabadhi xaydka qabtay, aw innufasaa amba kuwii nifaaska qabay, aw afaaqa amba uu soo miirsada almajnuunu kii wallaa qabla alkhuruuji alwaqti intuuna waqtigu bixin ka hor biqadari takbiir in Allahu akbar laydhaa in lagay ka dhiman tahay, wajaba waxaa ku waajibay qadaa inuu qaleeyo tilka salaata salaada. Wayajib waxaa ku waajibay aydan sidoo kale qadaa inuu qaleeyo farul ladii qablaha faralkii ka horeeyey, idaa kaana farul hadduu yahay faralku duhuran duhur aw maqriban ama maqrib. Waidaa dakhala hadduu galo alwaqtu waqtigu wamadaa uu tago qadru maa yu-adda fiihi in lagu dhex guto dhexdiisa faral, suma xaadat ama ay xaydo almaratu gabadhii, aw nufisat ama ay nifaasto, aw junna ama uu waasho qabla salaati salaada ka hor, wajaba waxaa ku waajibay qadaa inuu qaleeyo tilka salaati salaada. Wayajib waxaa ku waajibay calaa aabaa'i aabayaasha walummahaati iyo hooyooyinka wasayidi alcabiidi iyo addoommada sayidkooga taclimu inuu baro awlaadihim awlaadooda saqaarin yaryar wa cabiidihim iyo addoommadooda maa yajib wuxuu ku waajibay calayhim yaga bacda buluuqi markay qaangaadhaan kadib min dahaaratin dahaaro ah wa salaatin salaada wa siyaamin sooma wa kayra daalika iyo wixii intaa lamid ah.
Iskan runtii Khaalida waa markis ka suntan maraakista kale ee Boorama ka jira. Runtii intaan ka arkay anigu ma ammaanayo, laakiin waa wax xaqiiqa oo dhaba oo aan arkay. Runtii markiskan dadku soo saaray baa inoogu filan tusaale. Yaryarkii halkaa fiqiga ka akhriyayey, yarkii yaraa khayr Allaha siiye, iyo hablihii halkaa ka akhriyayey tajwiidka, iyo yaryarkii qur-aanka akhriyayey baa inoogu filan tusaale. Culummada dhigaysa runtii oo dad daacada, dad mutadayiniina, dad runtii ilmaha waxay u gudbinayaan garanaya, runna ka sheegaya cilmiga ay gudbinayaan ayaa iyaguna hogaaminaya. Markiskan waxyaalaha uu kaga duwaya maraakista waxaa ka mid ah waa markiska keliya intuu noo yimaada idhaa war maxaynu yeelnaa, buugtaynu ardada u qaadnaa, keebaynu u dhignaa, iyaga oo manhajkii ay wasaaradda diintii awqaafta u astaysay ardayda isticmaalo runtii 100%. Sheekh Xaashi khayr Allaha siiye wuxuu ahaa sheekhii ugu horreeyey ee ku hirta ee buugta intuu qaado markiiska dhex dhiga ee yidhahda halkaasaa ardayda lagu siinaya. Marka runtii in qof waalida oo mas-uula oo macallina oo sidaa ula dadaalaya ubadka la helaay xilligan waaba yartaan isleh.
Ilaahay baa mahadle oo inoo suurtogeliyey Xafladantan quruxda badan leh, ardaydan quruxda badan leh, waxaan idin leeyahay hooyo, maanta intaas 30-ka qur-aanka naqtiintay, waxaan idin leeyahay hambalyo. Saddex qaybood baa tihiin, saddexdiinaba waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaana waalidiintana leeyahay, anigoo afkooda dhammaan ku hadlaya, maanta guul aynu gaadhnay weeyaan. Inagu ardaydeenoo keligii guul may gaadhin, innaguna waynu guulaysanay. Lafdhabartuna sidii loo sheegay amba marti sharaftu sheegtay, hooyadu waa lafdhabarta, waa saddex xaq mudan. Arday ayna hooya soo barbaarinini guul ma gaadho, waayo aabbuhu wuu dadaal badan yahay, waase geed sarawaab. Madarasada koowaad waa hooyada. Guriga ay hooyada sida fiican u fikiraysaa, ay ubadkeeda wax soo bartaa, wuu ka mudan yahay ambase wuu ka qurux badan yahay ubadada kale.
Runtii waa wax lagu farxo maraakista qur'aanka ee da'yarta wiilal iyo gabdhabo qur-aanka baraysa, macallimiinta khayr Allah siiye dadaalaya, in halkaa xaflado loogu soo xidhayo oo lagu farxayo oo takharujkoogii iyo qalinjibintoodii loo joogo aynu ka soo qayb galno, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala waa yani loogu mahadiyo, waa wax lagu farxo weeye. Da'yarteennii oo qur-aanka baranaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkaasaa ummadda sharafteedu ku jirtaa, kalaamullahi tacaala oo halkaa laga bilaabo oo iyaga oo yaryar wiilal iyo gabdhaba ay bartaan, hadhowna culumtiisii ee qur-aanka ay halkaa ka sii wadaan, tafsiirkii haddii ay tahay iyo haddii ay xadiidkii tahay iyo culumtii sharciga dhammaantood. Marka hore waan u hambalyaynaynaa ardayda qalinjabisay. Ilaahay subxana wa tacaala inuu barakeeyo, Ilaahay subxana wa tacaala inuu ku anfaco wixii ay barteen, halkaana inay ka sii wadaan dadaalkii ayaynu ku dhiirigelinaynaa. Sidoo kale waalidadoodii oo maalintaasoo kale farxad weyn ay u tahay oo dadaal badan iyo juhdi badan, hooyadu ha u badnaata sida goor walba la sheego, haddii ay dabajoogga tahay iyo haddii ay tahay xafladda kala soo qaybgalkaba, aabbayaasha kolley waxaa ka horreeyey hooyooyinke dadaalkii maanta dadaalkoogii muddada dheer soo socday inuu midho dhalay ayay arkayaan, waa farxaddii bay joogaan.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على النبي الأمين صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، إلهي أيام mahadle, mahad dhammaanteed Rabbi baa leh. Ilaahay nagu kulan siiyey kalaamkiisa maanta halkan aan ku sharfanno cidda Ilaahay u xambaariyey ee owlaaddeenna ka mid ah. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inay noqoto owlaaddii dad iyo dunyaba intaba Ilaahay ku barakeeyo, khaasa waalidiintii, macallimiintii juhdiga inta gelisay dhammaantood Ilaahay uu ka abaaliyo, jannana uu ku jaseeyo. Walaalayaal, haddii aan waxaa halkan maanta mara ka nahay oynu xaadirnay walaalaheenna Markasu Khaalid, macallimiinta aanan magacyadooda anoo kala qaadayn, laakiin sheekhigu Xaashi garab taagan yahay, waxaan mara ka nahay in ay yahay markas ruuxdii bini aadanka dhisay, kitaabka Ilaahayna owlaaddii uu xambaariyey, ammaanadii uu la galay, waalidiintana ka soo baxay oo owlaaddoodii ay ku aamineen kitaabkii Ilaahay uu xambaariyey. Waxaan leeyahay macallimiinta, Ilaahay ha idiga jasaaysiiyo, Ilaahay janna Allah ka yeelo masiirkiina. Maxaa yeelay qolku kolkuu ammaanadiisa guto ee cahdiga ummadda dhexdooda wuxuu yaallay u guto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala janno iyo khayr buu ku abaalinayaa. Maasha Allah, waxaana leeyahay ardaydaasi Maanta saddexda difcadood ka kooban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha ka yeelo ardaydii waalidiinta dhammaantood anfaca, dalka anfaca, diintoodana kor u qaada.
تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صديق. ألا يا صاحي أنت أريد أنت أراك تحب عرس ذات خدر، أبت ذلاق هل الأكياس باتا.
Ugu horeyn waxaynu u wada mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey maalinkan iyo xafladdan aadkiyo aadka u bilan. Markasu Khaalida Xusein waa markas aynu arkayno midhihiisii. Yucrafu almar'u bihimaarih, qofka waxaa lagu qiimeeyaa midhihiisa iyo wax soo saarkiisa. Ardayda hadda aynu arkayno ina maqashiiyey kalaamkii Alle, axaadiistii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, tafsiirkii Qur'aanka, gabayadaasi iyo manduumaadkaasi cilmiga ah waa midhihii uu soo saaray markasku.
Anoo ku hadlaya afka Jimciyadda Hiilaal, markiiskana uu ka tirsan yahay jimciyadda, aad iyo aad bay markaasi farxad gooni yaan dareemayaa, farxad gooni tahay. Macallinku wuxuu ugu farxad badan yahay maanta arday qalin jebinayso, arday isagaa ka farxad badan, waayo wuxuu dareemayaa mudhuhu soo saaray maanta aad u qurux badan. Markaa dareemayaa waxa tacab la geliyo, loo soo jeedo, lagu dadaalo, wakhti badan la siiyana awlaad baa ugu fiican. Maanta intaasi hadday maanta jaamacadda ka qalin jebin lahaayeen, howlgaasina ma qaadeen. Waalid kastaba faamiligiisa adduunyada joogu yeedhi lahaa, inantii bay qalin jebisay kaalay u buuxsami lahaa. Marka ardaydan ha laga farxiyo, wanaag ha loo sameeyo, guryaha laga farxiyo, aad ha looga warhayo.
Ilaahay kitaabkiisa oo la bartay dee qiimaha uu leeyahay qof kastoo muslima uu garanay. Ardayda kitaabka Ilaahay dhammaysatayna waa arday kuwa qalinjabiyo kuwa ugu qiimaha badan. Qalinjabin haddii la samayn lahaa waa taa kitaabka Ilaahay lagu soo khatimayo. Waxa Ilaahay loogu mahadnaqo ardayda intaa leeg ee qiimaha leh ee cilmigahan arkaynay inoo soo bandhigtay inay ka qalinjabiyaan Markasul Khaalidat Alxusein. Ilaahay tabaaraka wa tacaala culimadii soo saartay iyo maamulkii oo Sheekh Caashi, Sheekh Cabdirashiid iyo macallimiinta kale miisaanka xasanaadka ha u saaro. Markaskani waa markas aad iyo aad u qiimo badan. Ardaydu waxay noogu yimaadeen Macad Huda, marka waxaad ka dareemaysaa tayadooda oo mustawayaashii Wasaaradda Awqaafta ugu tala gashay saddexdii sano ahaa si fiican loo soo siiyey. Ardaygu saddexdii isagoo dhaafay buu noo yimaadaa qoraalka iyo akhriska kutubta hoosta mutunta Wasaaradda Awqaafta u cayimtay, isagoo soo dhammaystay buu yimaadaa mustawihii loogu talagalay uu macadka ka bilaaba. Ardayga ugu sarreeya madrasadana waxaa minxa diraasiya waxbarasho bilaasha siiyey Macadka Alhuda oon ku soo dhaweynaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.